Waayahay daawadayaal, waxaa dhacday in xilligii uu guddoomiyaha ahaa Cabdiraxmaan Yariisow uu Maxamuud Cali Ugaas dhacay guryo iyo dhul dad uu leeyahay oo habeen madow uu mataqaanaa isku dayay inuu dhisto oo xoogo. Arrintii cirkay martay, waxaana maanta la arkay guryihii oo albaabada laga fujiyey iyo dadkii laga dhacay oo hor tuban oo ka hor ganacsanaya. Arrintaasi waxay noqotay fadeexaddii ugu weyn ee Muqdisho laga hadal hayo ee muujisay in ay dadku ama dhaqanka ha sheegtaan ama qolo kale ha sheegtaan, dadku ay qof kastaba xoog wax ku raadinayso iyo garsoorka dalku inuusan ahayn cadli oo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo eex ku shaqaynayo. Haddaba qadka iigu jiraan odayaashii, hawshaasu xaggay maraysaa baan weydiinayaa hadday i maqlayaan.
Adeer Maxamuud, haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer, 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka Islaamkaan ku salaamay.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, arrinkaas waxa weeye dhibaatadii dadkii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ahaa oo reer Muqdisho oo suuqa Bakaaraha, dhibaatadii sidii ay u taagan tahay. Guryihiina waad aragtaa, dadkiina waxa weeye wixii toodii gashana waa dhinteen, wixii kalena waxay isaga nool yihiin awoodda Alle. May fahan?
Waayahay.
Waxa weeye 22 bilood ayaa bil dhiman baan u malaynayaa. Soonqaadkii labaad ayay ahayd oo uu haddii Alle kuu roon yahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Yariisow Maxamuud Cali Ugaas warqad koobiya oo beenbeena inta u geystay uu yidhi
Waaya so
aan leeyahay dadkaa iiga dhac.
Waayahay.
Halkaas markay maraysay guryihii wuu dhistay. Habeen madoobaa waxaa la keenay 200 oo askari iyo dhashiikayaal iyo baabuur cagafyaal ciid iyo dhagax wada. May faham?
Waayahay.
Sidaa markii la yeelay, hadda annagu dad shacaba oo fara bannaan oo Ilaahay mooyaane aan awood kale sheeganayn baan ahayn. Dacwadanadiina Ilaahay baan u gudbinay. May faham?
Waayahay.
Yariisowna intaan dagaalka baalka la yidhaaha aysan dhicin hubkaas inta si mas-uuliyad leh ugu tagnay oo bini aadamnima, maadaama guddoomiyihii uu ahaa gobolka, 25 qofood oo qaar gaari gacma aan ku wadno, dad jiisa eeyiin iyo indhoolayaalan u geynay, waana loo gudbiyey. Wuxuu nagu yidhi dhulka ma lihidin ee dadaa leh.
Waayahay.
Waxaan ku idhi annagu waxaan isu haysaanaa inaan dad nahay, dadkii dhulka lahaanaan nahay, dadna nahay, guddoomiyaha annagiina aad tahay, maxaad noo leedahay eragaas? Ma dubaagaad noo taqaan? Maya, dad kalaalo yidhi dhulka adinku waa biliqaysateen, waa ku habsateen. May fahan?
Waayahay.
Xaafiiskii ayuu nooga kacay annagoo fafadhinna.
Waayahay.
Dacwadeeda Ilaahayna waa u gudbinay, caalamkana waa u gudbinno. Waxaan u malaynayaa inaad aragtay.
Waayahay.
Adiga iyo ninkii kasta oo wax raadraadiyo Facebookyada iyo internetyada gala.
Waayahay.
Al'aankaana waxa weeye guryihii asna wax kuma dheefin, annagana sidii noo qaxiyay baan ka nahay. Dalkana meel aanaan tegin oo aanaan ka hadlin, Facebookyada, xafiisyada, meel maxkamadaha, meel aanaan u dacwoon male. Markuu xataa gobolka Yariisow uu dhintay ee haddii Alla kuro dhulkii uu ku ganacsan waayey, misena Shabaabuu naga dacweeyey.
Waayahay.
Markuu naga dacweeyena, hadde ninka haddii la dacweeyo gacantaada midigtaa ninkii kaaga dhiga waa lagala hadlaa la yidhi, iyo waa tagnay, wixii jiraan u sheegnay. Al'aankaana waxa weeye Ilaahay baan ka war sugaynaa, asagina Ilaahay baana dhaafshay. Ninka la yidhaha Yariisow iyo wixii la shaqaynayey Maxamuud Cali Ugaasna, dacwadii hadde Ilaahay aan u dacwoonaan ka sugaynaa, halkaasay maraysaa.
Waayahay, magacaaga noo sheeg adiga.
Magacayga Maxamuud Cabdulla Afrax baa la yidhaha.
Maxamuud Cabdulaahi?
Maxamuud Cabdulla Afrax.
Maxamuud Cabdullahi Afrax ayaa kula jooga, dadka kaleete dhulka laha ayaa kula jooga?
Odayaala ila jooga aan soo aruurshay, waana kuugu dhiibayaa, la hadal adeer.
Ii dhib, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wacalaykum salaam waraxma. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhi Cabdi Maxamuud Jimcaale.
Ma dadka oo Maxamuud Cali Ugaas dhacaad ku jirta ee dhulkooda u dhistay?
Si fiican, si fiican.
Haye, marka dhaqan baa jira, dhaqankiisa maxaa loogu dacwey waaye qabiilka uga dhashay?
Ninka la yidhaha asiga miyaa?
Haa.
Maya, waa la diiday taas oo waaba la diiday. Qabiilka uu ka dhashay waxaan loogaba dacweynba oo nagula diidaba. Waxaa la yidhi ninka la yidhahda gabadhaada, ninka islaantaada rabaa gabadhaydan kuse horta kaama yeelayo maama midaas yaraan kaa siiha asiga su-aasha diga su-aasha asiga.
Waayahay.
Ayadoo intaas jirto, annagu waxaan nahay dadkii Bakaaraha. Aniga hadda kula hadlaya waxaa weeye 65 sana jira.
Waayahay.
Anoo nin yaraana kawaanka Bakaara marka la dhisanimi.
Waayahay.
Intaa ilaa waqti hadda oon dambe oo muxuu ahayey adigu 15 sano dhexdeeda oon aan Bakaaran ku noolahay.
Waayahay.
Waayahay, marka ay intaas iyadoo jirto, dadkii hadda marka ninka la yidhaahdo oon dallada roobku markuu yimaado na dallada iska xiji jiray, qoraxdana iska xiji jiray, vijilihii dowladda Maxamed Saada oo lacagta canshuurta ka qaadi jirana waaye dadka ilaa alaana dhibaatadan loola geysto waagana nafta ku jirto oo raadanaya.
Waayahay.
Intaas sida loogu noolaay oo nolosha oo halkaas ay ka eeday, waxaa yimiday dowladdii ninka la yidhaahdo maamulka ama dowladda Xasan Sheekh. Waxa waaye saan oo kale arrinta laysugu yimiday, waa isku dacweynay. Waxaan gobolka isla tagnay, ninka la yidhahdo Tarsana teenana dhegaystay oo markaas gobolka haystay tiisana dhegaystay, intuu soo gudbiyey oo dood ay gudbiyeen iyo intan anigu dood hon aqoon ahaan ama milki ahaan u gudbinay, inta marka waa laga shuureeyey. Marka aadan dhulka dadka iskale adigu malida banaanka ka tagaa la yidhi.
Waayahay.
Isku markiiba waa la soo diray ninka la yidhaahdo gobolka oo markaa nin la yidhahdo Muxudiin iyo injineer Cabdulla, labadaas nin oo meesha oo gobolka markaa joogay ayaa la soo diray. Wuxuu yidhi dhulka tag ee dadka masaakiinta shacabka waayeelka oo meesha dhooban intuu u yahay uu qaybi ah loo googooyo.
Waayahay.
2 mitira qofkiiba 2 mitiraa loo gooya.
Waayahay.
Waraaqna fartaa laga saaray.
Waayahay.
Labadii mitir oo qof walba inta qofoodo hadda la dulmay oo la dhacay, labadii mitiroo loo gooyey oo nin walba waraaqdii ama dukumentiga Xasan Sheekh oo qof walba oo u wato, iyo 5 jid oo suuqa Bakaaraha Maxamed Saad oo 50 sano ka hor uu bixiyey milkida. Horta ninka uu sheeganayo uu nagu dhacayo wax sheegan oo milkiyan uu leeyahay waa 2 mitiroo dadka masaakiinta shacabka ah iyo 5 jid oo suuqa Bakaaraha caam oo laisla yaqaano jidka Bakaaraha, suuqa Bakaaraha jid u ahaa jirta.
Waayahay. Mi 5 mi 2 mitir isku dara meeqa u noqaa guud ahaan, meeqa mitir u noqaa dhulkiina?
Ninka leelaa 2 mitir iyo jidka 10 mitira waaye, shan jidku waa 10 mitir, muxuu ahay dabakayduna waa 2 mitir.
Marka meeqa isku noqonaa marka isku darto?
Waxay noqonayaan 59 dabakay waay.
Ha, 59 daba kaay wey. Waayahay, waa mahadsanta. Yaa kaloo raba inuu hadlo kula joogo ii dhibaysaa?
Nimanka aadan ku dhiiba.
Gabdhaha igu dhiib.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Guryihii hadda waxaan aragnaa in albaabada la jijibiyey, guryaha u dhistay Maxamuud Cali Ugaas. Yaa albaabada fiiqay?
Albaabada niyow warka joojiya. Albaabada niyow wax waxyeelay ilaa iyo hadda waa garan weynay. Habeen 8 saac baa qola kusoo dheelmatay. Aan u malaynayo qolayaha suuqa Bakaaraha oo jidadku ka xirma inay yihiin. Dadka guriga oo dhan, dadka egahelka iyo deegaanka o dhan baa u cilqaba. Habeen 8 saac dadku markay ka kala hoydeen baa lagu soo dheelmaday. Ilaa iyo haddana hebel waayo lama dhihin dadka albaabadaas waxyeelay, laakiin waxa waaye wax oo ilaa iyo hadda aan aragnay oo sheeganaya annagaa ka jibna dhahaya ma jiraan.
Marka Maxamuud Cali Ugaas isoo sheegana Ugaas inuu yahay oo qabiil dhan matala, miyuu dadka wadooyinkooda qaadacdariiqnooda wadooyinka dhisanayaa oo dadkii xaq dhacaya?
Wallahi niyow, sheegashada iyo ahaanshuhu waa kala labo. Nin walba wuxuu tuu sanadkan sheegtay, isagaa ugaaska sheegtay. Annagu hadda ugaasu ma naqaan, beeshiisuna u taqaan in kale ma naqaan, laakiin de tabeelo lagu qaraabta inuu yahana waa iska dhici kartaa ugaaska laftigiisu.
Hadda marka maxaa idin go'aana? Weli dhulkiinu nimo u dhisan yahay, maxaa go'aana oo isla gaartiin?
Wallahi hadde talada Ilaahay baan u dhiibnay, taladu tii Ilaahay waaye. Annagu shacab baan nahay, shacabkana dee in la dulminayo waa loo jeedaa. Dowladda federaalka iyo dadka de waxgaradka iyo jaaliyadaha iyo ummadaha muslimiinta iyo inta waxgarataba waxaan u sheegaynaa, Ilaahayna u sheegaynaa subxaana watacaala, hadde Maxamed Cali Ugaas Ilaahayna inuu naga qabto, dadkuna naga celiyaan.
Maamulka iyo
Ma ka quusateen maxkamadda gobolka Banaadir? Ma ka soo quusateen?
waa tagnay, 10 mar baan tagnay, dacwadadu waa taallaa, xilaalinta waa u tagnay. Markii ugu dambaysay oo hadda Yariisow dhimanayey, waxaana la ku yidhi war Maxamuud Cali Ugaas nin lacag badan haysta waaye, maxkamadaha iyo kulli lacag buu siiyey, haddii Alla kuu ron yahay waxaasoo dhan mar hore oo kusoo xiray. Yariisow baana laynkaas u xiray, ilma adeer ay ahaayeen oo gurigiisa uu kusoo koray. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dee arrintaan arrin shirqoola weyn bay ahayd, laakiin Ilaahay annaga waa naga baxshay nafa'aan, dad naga dhaawacmay iyo waxyaalo maarata saas maahane. Marka dee adduunyaduna hadda maalin keliya maahana, waa badan tahay arrintii. Hadda asaguna wax kama dheefin, annagana waana dhaafiyey. Waxaa intaas sii dheer, sida lanoo sheegay hadda warbixintii ugu dambeysay aan ku helno Xuuraana, waxaa naloo sheegay dad jaasuusiyaal asagu soo adeegsaday xataa dhulka inay gubeen, ma garad?
Maxaa la gubay? Maxaa intee la gubay?
Meesha waa la gubay. Markii guryaha ka dhisnaa dad baa deganaa ku noolaa, haa, lagu ganacsanayey, ganacsiga isagaa gubay. Dad asagu soo diro lacag soo siiyaa markii horeba naga gubay. 60 iyo 59-ka dabakaayo iyo dabakaayo badan oo suuqa Bakaara hameen baa dab lagu dhajiyey. Fidnadu meeshaasay ka timid, markay banaanaatana waa markuu ku habsaday, ma garad?
Marka soo xaaladdii Muqdisho waxay maraysaa meel dhamoo tabakaayooyin lagu ganacsanaayo inuu Maxamuud Cali Ugaasiy dad lamid oo mas-uuliyiin lagu tiriyo ay inta dad u diraala gubo oo hantidiina ku gubatay, kadibna la yidhaahda oo asaga dhisto.
Kabacdina uu yidhahda anigu hadalada ugu weyn Camar baan haya iyo waxa iga hor joogsan kara ciidamada uu soo dalbaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshii baryahan dambena hadda sida la sheegayo, adigu Facebookada ka aragtay, dad waxaa jira layaa burcadbudeed, sidii burcadbudeed iyo kalaa meel bay ilaamadayaan, dad masaakiin degan yahay. Galabta kormeerayaal baa loo dirayaa, waxa waaye film baa laga soo duub, waa la arkaya. Markii dadkan dad masaakiin wax iska gadgadanaya markii la arko, habeenkii dab lagu qabanaya, kabacdina siligaa lagu wareejinaya, annagaa iskale ala leeyahay, dukumenti beenaa loo suubsanaya. Marka sidaas waaye Maxamuud Cali Ugaas iyo kooxihiisu sida naloo sheegay, annagu war bixintoo dhammaystiran mahana, Ilaahay baa wax naga og, laakiin waa burcadduleed waaweyn oo isdaba taalla oo xildhibaana ku jiraan sida naloo sheegay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dad suuqley ku jiraan oo laakiin all in all isagaa uu madaxa oo hadda aan aragnay maahan, cid kale hadda maana arag. Isagaa Yariisow baan waxaan aragnay oo hadda dhahay dhulkan ku doodaya. Isaguna wuxuu yidhi dee maalkan waaye dhulka caddayntiis keensana. Yariisow markaan u tagno, wareere ninkan iyo maarata yaa nagu haysta dhulka, qofkin ku haysta tus baayu marka hore yidhi. Laakiin ninkan markii uu dhintay, Yariisow uu soo buxuu yidhi anaa rag soo dirsaday, dhulka anaa iskale kan waa. Marka calaa kulli xaal Maxamuud Cali Ugaas isagoo dallada Hawiye iyo dallada ugaasnimo ee beesha Mudulood ku qaraabanaya ayuu dhibkaas geysanaya, ma garad?
Hadda idinku dad noola Ilaahay idinka dhiga, haddii uu ninku saa yahay, guriga xunkaa maa iska fujisaan oo meesha dib u dhisataan? Maxaa dhib oo jiro?
Taliyaasha degmada Hodan Howlwadaag oo markii horeba arrintan fududeeyey ayaa haddeer weli ku taagan oo waardiya naga haya oo ay lacag siiyaan, dadkaasaa weli haya. Markaan u tagnay guddoomiyaha Howlwadaag iyo taliyaasha, waxay yidhahdeen annaga kor baana laka maamulaa, haddii Alla kuu roon yahay, haddii maaragtay waa ognahay guriga idinku inaad leedihiin, laakiin xoog baa laydinku qabsaday, xooggii ama xoog lamida la imaada ama iska fujiya, annagu inkama fujin karo, laakiin meeshaan annaga waardiye ka oo waxa Howlwadaag bay ka tirsan tahay, meel Howlwadaag ka tirsana dhibaato ma ogeyn, dhibaatada iska ilaaliya. Marka sidaas weeye. Waxaa intaas noo dheer oo haddana aan meeshaan iska ilownay, markii haddii Ilaahay kuu roon yahay dhibkaan dhacay, nin la yidhaahdo Tuulax oo ku-xigeenkiisa ayaa noo ayaan u tagnay. Waxaan yidhi warniga guddoomiyaha nagala hadal. Wuxuu yidhi muddo ka bacdi iisoo noqda. Waa u tagnay, wuxuu yidhi $50,000 keena, dhulkeena waa ladiin feermeynaya, ma garad?
Maxamed Tuulaxa wuxuu idin leeyahay 50,000 keena. Waayahay, yaab iyo cajiib, haye.
50,000 baa dadkii masaakiinta laga aruurshay markii loo geeyey oo 50,000 uu qaatay oo akoonku isku shubtay. Habeenka habeenka dambe waana lasoo weerar.
Haye.
Haddee laba dhac baan ugu dhacay, saddex dhac baan dhehe, dhiciyo dhulkii oo naga maqan lacagtiis oo deynta hadda lacagtaas ayaa deynteeda weli waa dad baa loo haystaa hadda. Ilaahay subxaana watacaala meel kasima isku haystaa. Saddex dhac baan maranaa, dhici hore nala gubay, dhici
Aaway 50,000? Aaway 50,000? Ma akoon ba baa ugu shubtay mise kaash baa ugu geyseen?
gacantaan ugu geynay, gacantaan ugu geynay, gacantaan ugu geynay. Wuxuu yidhi waraaqii dhulku waa feermaysan yihiin, Yariiso waa ka feermeeyey, 50,000 keena. Calaa dabakaayo waxaa laga rabaa haddii Alla ku roon yahay 50 1,000, sagaalkaas kun, 9,000 baan weyne, dad agoon iyo masaakiin lahaayeen, 50,000 oo tirsan baa loo
Marka lacagtiina maa ka soo qaataan Tuulax marka?
waa u tagnay, waa u tagnay, guddoomiyaha lacagtii u dhiibay buu nagu warramay. Run been waxay maanta Yariiso baan u dhiibay buu nagu warramay.
Maya, adinka Yiriisow annaga oo dhiibana, adaan kuu dhiibanay ama warqadihiina sii iyo wixii laaluusha awalba xaaraan laaluusha ay ahayd, lacagtana siiya.
Waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay tirahdaa ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqa. Ninkaas waa naga xoog badan yahay, qoryuhuna haystaa, annaguna dad masaakiina nahay. 1000 mar waan tagnay, daaskii aan nooga dhammaaday, waa kuna noqonnay. Marka insha Allahu annagu waxba waa ka weyn, ilaa iyo hadda waxba kuma hayno, waxba aan ku hayno male. Si dhulka noogaga qaataa, lacagtiina nooga maqanta.
Marka cadaaladii gobolka Banaadir heerkaasay maraysaa. Waaya, qof kaloo inuu hadla rabo kula joogaa?
Waa ila joogaa, waa ila joogaa.
Gabdhaha u dhiiba.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Horta waa fiican aniyo.
Waa fiicanahaya. Lacagta 50,000 Tuulax ku maqan iyo dhulkii ay ka maqan laba dharbaaxyaa idinku dhacday, maxaa idin qorshaa?
Saddex dharbaaxyo waaye, laba maaha, saddex, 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 afar waabaye.
Horta waa meeshii oo laydinka gubo, hantida laydinka gubo. Kow waa dhulkii.
Meesha waana laga gubay.
Kow.
Waana laga dhistay.
Labo.
Lacagtii waana laga dhacay, waa ninka la yidhahdo lacagtii soo aruurshana la yidhi, waa aruuran, waana laga dhacay iyadana.
Saddex.
Markaan tagnana iridda nooga baxaana la yidhi.
Markaas dhib badan baa idinku dhacay.
Dhibkaas aniga ula soo kulannay. Dhulkaana ilaa 73-dii aan deganayn, dad cusub maahin, waa ku habsateenuna yidhi. Habsigu waa been. Annaga 73-dii inta ka dambaysa ilaa haddaan deganahay, 73-dii dhaqan galay. Dhulka 71-dii baa la cabiray, 73-diina waa dhaqan galay suuqu. Intaasaan suuqa deganayn. Ninka la yidhaahdo waxaasoo maaragtay beentaasoo noo soo abaabushay, xoogii ciidan oo soo dir, intaasoo maaragtay hantidii aan lahayna gubay, wixii dhulkii aan maaragtay nolosha ka doonayna dhacay, dhistay, lacagtii naga dhacay dambe, intaasoo nagu sameynay.
Waa arrin yaab la weeye. Qof kaloo inay hadasha rabto kula joogtaa?
Yaa.
Khadiijo, Khadiijo u dhiiba.
Asalaamu calaykum Daahir Calasow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaala waan ku salaamay.
Magacaaga iigu bilow.
Aniga Saciid Maxamed Faarax baa la yidhaha walaalo.
Ninkii hore odaga hadlayan magaciisa ima sheegin, maxaa la yidhaahdaa?
Odayga hadda hadlaayay
Haa.
Maxamed baa la yidhaha, Maxamed.
Maxamed ayaa la yidhaahdaa.
Saddexdiisa magac.
Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Garuun.
Waayahay, haye, ku soco. Waa sidee xaaladiinu? Dharbaaxooyin badan baa idinku dhacaye. Iminku dalku cadaaladba kama jirta hadalkiina marka la dheensado. 50,000 see looga soo qaadi karaa ee ninka la yidhaahdo Tuulax, Maxamed Tuulax, 50,000 soo uga soo celin kartaan?
Walaala dhulka Maxamed Tuulax lacagtaas uu qaaday baalka leer 10 iyo 20 goor ka badan baan u tagnay. Wuu diiday lacagtii, wuu keeni diiday. Maalin maalin suu noogu waday, wuu insiina horta ma insiinayo nama dhihin, laakiin waa insiinayo yiri. Maalin maalin noo waday, maalin maalin noo waday, maanta meeriti ka baxa lii lacag lagama hayo. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa dhulka aan meesha dabakaayooyinka ku yaalay ayagoo camiran oo buuxaa la gubay.
Waaya.
Markii la gubay dabdamiska Hormuud ayaa yimid, hiridkaa qori lagala hor istaagay ilaa basbeel waa laga celiyey.
Waaya.
Markii laga celiyey subaxii inta nimid baan iska xaaqxaaqano, niri qashinka inta iska qaadno aad iska dhisataan oo ku laabataan.
Waaya.
Qashinkii markaan ka qaadnay waxaa naloo keenay waraaq ka socota Yariisow,
Waayahay.
lama dhisi karo yiri dhulka.
Aakhir war waa jira. Haye.
Degmadan isku shubna waxaan yidhi saasaa naqabatay, ka waran.
Haye.
Tagu yiri gobolka waa idin horkacayaa.
Waaya.
Gobolkaan tagnay, gobolka markaan tagnay waxaan la kulnay Yariisow. Yariisow waxaana ka filayn buu nagu sameeyey oo ah inuuna yidhaahdo asagoon dacwo iyo maxkamad iyo milkiyad iyo dhul midna firi u yidhahdo waa ku habsatay.
Waaya. Nin saasuu ahaa ninkuu saasuu ahaa dhaqankiisu, nin mooryaan aho wuxuu ahaa aan Ilaahay ka cabsi ku yidhi uu ahay. Haye.
Hadda wuxuuba ahaaba ninkan ila adeerkiisu ahaa meesha jufaciici baa ka dhacay.
Maya, saasoo weligiiba cadli ma faline, anaa aqiina dabeecadiisa, nin saasoo tuugo u ahay. Haye. Waayahay.
Marka markii ayaana aan joognay aleyrkeena dhulkii waa laydin feermaynayaa, ninkan oo baalka la yidhaahdo Tuulaxa ayaa naloo adeegsado oon islahayn. Kolleyba iyo kolleyba waa nin u maaragta xoogaa ninkii ka dhowey waa ragu noo soo diray, lacagtii aan geynay.
Waayahay.
Lacagtii buu naga qaaday. Waraaqdii waa saxan tahay, lacagta keenuu yidhi, lacagtii baa nala ka qaaday.
Waayahay.
3 beri buu noo qabtay.
Waaya.
3 beri markuu noo qabtay ninkaani baalka la yidhaahdo waa u tagnay 3 beri markay dhammaatay.
Waaya.
Lacag lama hayo, iska buxi.
Waayahay.
Waa ku noqono, waa ku noqono, waa ku noqono, waa ku noqono, aakhirkii albaabadu naga xirtay.
Waayahay, asagoo 50,000 idinka haysta?
Haa, lacag buu haystaa.
$50,000.
Gobolka ku-xigeenka nabadgelyada gobolka waay.
Haa, waa ogaa, $50,000 idinka haystaa oo gacantiisa idinkaga qaaday.
50,000 oo lacaga uu gacanta ku haystaa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka Yariiso waa tegey. Markuu tagay ninka la yidhaahdo nimankii Maxamuud Cali Ugaas wuxuu naga dacweeyey inte dirsaday mukhalas.
Waaya.
Nin wakiila ayuu Shabaab naga dacweeyey.
Waaya.
Shabaab markii naga dacweeyena Shabaab annagana waan tagnay.
Oo shabaabka waa qabanayaan miyaa dacwadda Maxamuud Cali Ugaas? Waa qabanayaan shabaabka? Taasaa yaable. Haye.
Shabaabka geeyey, wakiilu samaysta u geeyey, lacag dacwo geeyey.
Waaya.
Markuu geeyey annagana waan tagnay.
Ninkaas wakiilkaa magaciisa ma heli kartiin?
Ninkaas waa nin oo adeer u yahay oo Maxamuud asna la yidhahdo.
Waaya, ku soco. Haye, waa soo helayaa.
Aa.
Haye.
Adugu raggii xagga guddiga soo direen, carrada dhammeeya warsadeen, rag wax ogaalay arkeen dhulka inay been nimanka ku qabsadeen ay caddeeyeen.
Waaya.
Markii loo tagay meesha aan tagay waa la wacay nimankii, waa baalkale waa tegi waaye nimanka, waa ku laaba diideen.
Waaya.
Annaguna waa ka soo laabanay, meeshii baan joognaa.
Waaya.
Dhulkii waa la jajabiyey.
Waaya.
Maalintii hore oo la dhisayena dhagax tuur iyo waxbaan ku samayna banaanbax, xabadaana loo adeegsaday, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen oo u yaallaan weli.
Waaya.
Marka heerkaasi marayna waan ka fursan weynay inaan maaragtay aan idiin imaadno.
Okay, waaya, waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin. Mataqaanaa dhibkan waa ka dhacaya, waa idin jeedaa. Waayahay, anna waa baahinayaa barnaamijkiinu soo shuruud la'aanaan baahinayaa. Horta waxaan rajaynayaa in berri wax isbedeli doonaan oo Tuulax 50,000 idiin keeni doono, taa waa la hubaa.
Haye, qof dumar ah ila taagan oo ii dhiib leh.
Waaya.
Batariga dhacaya, batariga jaaya.
Haye.
Darigaa kaa dhacaya.
Haye, haye.
Batariga dhacaya.
Waayahay, gabadha, haye, gabadha magacaaga noo sheeg.
Ma naqaana annaga guriga asagoo jabsanaa aragnay. Aniga Xaawo Roobla Guuleedaa la yidhaahaa.
Xaawo hadal, Xaawo magacaada sheeg.
Xaawo Rooble Guuleed, haye.
Haa, aniga waa lee xoogay, aniga waa lee xoogay, dhagax xataa waa laygu dhex riday, meel dhagaxa waa laygu tuuray, askarta ugu tuurtay, waa lee xoogay, muxuu ahatay, banaankaa laygu soo tuuray.
Haye, 50,000 dadka laga qaata ma ku jirtaa?
Waxaana soo degay
Lacagta 50,000 dadka uu Tuulax ka qaata ma ku jirtaa?
Haa, waxaana soo degay oo lay keenay Bacadli iyo Xamarweyne markuu gubto dadkii Belebeleweyn Xamarweyne laga soo rarayaana.
Sanadkay ahayd sanadkaas?
Maxamed, haa, Maxamed Siyaad Barraana dejiye, guryahana wax jabiye ma naqaano, guryaha xoog dhulka xoogaa noolgaga dhistay, meeshaan ku noolayn waa nalaga soo raacdeey.
Marka hadda cadaalad u baahan tihiin. Waxaan u malayaa in laydin daawanayo. Waxaan is leeyahay un arrintaasu ceeb weyn baa ka dhalan doonto in
Haa, hadda xataa Yariisoo baa naga xoogay, ninka la yidhaha Tuulaxna $50,000 oo sarka gashay.
Waxaan rajaynayaa arrintaasi inuu Tuulax ku waayi doono xilkiisu, ceebna ay ka raaci doonto idinkoo dad waaweyna 50,000 hadduu idinka dhacay.
Hantidaynana waa la dhacay, hantidaynana waa la dhacay, dad la dhacay oo la xoogay oo hantidooda la gubay oo la rafaadiyey oo niman iyo naaga la dilay, la dhulka lagu jiiday ana.
Waayahay, waa baahinayaa. Qayb kalena waa samayn doonaa barnaamijku intaa looga hari mayo oo weriyaal baa idiin soo dirayaa idinka duub brograamya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayeelo aniga iga sii waayeelsan iyo anoo 90 jira waaye inta la rafaadiyey
Waaya, ayaguna hadda haddiiba Maxamuud Cali Ugaas Shabaab u dacwoonaya, dalku inaysan cadaalad ka jirin bay caddaynaysaa.
iyo agoon.
Waxay caddaynaysaa arrimo badan baa halka ka muuqdo, musuq maasuqa heerka uu gaaray gobolka Banaadir.
Iyo agoon iyo agoon iyo agoon, waana la rafaadiyey, meesha naagaa u badanay. Dowladda Maxamed Siyaad Barraana keenta, Belebeleweyn Xamarweynaana laga keenay, waana lagu cashuuri jiray. Markii dambe waa noola cabiray, waana la siiyey. Niman tuugaha naga dhex kaca, niman tuuga eh.
Oo ina Cali Ugaas weyn yahay, ina Cali Ugaas John habarta xumoo nadiifa la leeyahay, tuugoo dhan aa nagu kacday.
Waayahay, warkiin. Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in arrintaasu meel weyn gaari doonto. Saa uma sahlan, saa u sahlanaysid, arrintaasu meel weyn bay gaari doontaa.
Haya haya, awdhi way tuugo maahano.
Waayahay.
Walaalkay, dadka la dhacayaana ma garad.
Waayahay.
Ciidamadii dowladda nabad sugid iyo military iyo booliis baa loo adeegsada, ma garad.
Magacaaga iigu bilow.
Jaamac Ibraahim Cabdullaahi.
Waayahay, marka dadkaa 50,000 uu ka qaatay Tuulax ee Maxamuud Cali Ugaas oo gubay hantidoodii ee uu dhulkooda xoog ku qaataa ka mid tahay?
Dadkaasaan kamid ahay aniga. Kunka waa layga qaaday, dowlad guddigaa qaaday, meel baa laysoo sharciyey, macnaha warqadda laysoo jaraa la yidhi ogolaashaha dhismaha.
Waayahay, waa adigu waa laaluush un, waa laaluush.
Loo dhacay
Meeshu warqado oo haysteen waa laaluush, soo maaha?
waana la dhacay
Lacagta waa laaluushaa laydinkaga qaata lacagta laaluush, micnaha waxaa isku badbaadinayseen dhulkiina ku badbaadsanayseen, waa baad lacag, soo maaha?
warqadii dhismaha. Baad waaye, ha, baad waaye, baad.
Lacag baadaw Tuulax idinka qaatay oo yiriiso waa ilan lacagtan.
Haa, gudoomiyahan kasoo dhameeyaha wuri waa kasoo saxiixa warqadihi nisiiha waa dhisanaysiin oo yidhi saas lacagta looga qaado.
Marka gobolka Banaadir cadaaladiisu halkaasay maraysaa, iyo dowladda tiraahdo musuqmaasuqaa la dagaalayaa iyo cadaalad baa jirta dadka yidhaahdo, halkaasay marayaan xaaladooda.
War cadaalad iska dhaafi, hadda dadka wejigooda la bartay, haddii jidka lagu arko waa la dhibaateeya xataa. Waa dadka meesha ma sheegi kartid, meesha shabaabaa tahay iyo filmaa dadki lagu baadaa.
Haa, oo Shabaab asaga u dacwooday, Maxamuud Cali Ugaas Shabaab u dacwoodo, lilaa Maxamuuda la yidhi oo isaga wax isku yihiin oo u dirsaday.
Shabaab waa u dacwoodeen, waana soo waceen, waa u tagnay, waa ka daba tagnay, waxay waa soo aqiijina, waxay dhaheen dhulkaas malihi, tuugaa tay dheheen.
Haye.
Marka shabaabna meeshaan hawsha waa ka socotaa, macnaha waa ma soo geli kara, moogtaa.
Waayahay.
Inay saas u banaanaato moogi hawl kama qaban kara, soo lama socoto hawshaas.
May loo socdo.
Macnaha waa hawl oo macnaha oo isagu oo daaragtii kama qaban karo waa un, laakiin meesha waa noo bannaan tahay, waa dagaalanay, dagaalkaa noo taagan, saas hawsha noo tahay.
Waayahay, waa mahadsantii, waan salaamayaa, waana baahinayaa muuqaalkiina.
Gabdhihiina Daahir Casow, Khadiija iyo Xaawo iyo mahadleen iyo Xabiibo.
Gabdhaha qayb kalaan ka dhiganayaa, ii diyaar, canjalada labaadaan ka duubayaa gabdhaha.
Way naga maqan yihiin ninkaan la hadal.
Maxamedow. Ay qayb labaadaa jirta haddii la yidhaahdo islaamiyaan u baahannahay sidaas iyo barnaamijka.
Waxaan kaa rabaa laba kelmadood.
Waayahay.
Islaamihii jidadkaa xidhana waana soo gaari waayeen, may fahmi. Raggii dheereeyayaan isu keennay. Marka waxaan kaa codsanaynaa meeshaan gadaalaan ka wacaynaahe, ninkan kaliya la hadal dhaho, codsiga ka qaad.
Waayahay, ii dhib.
Uma dhiibaya kaala dhig.
Waayahay, haya, ku darso.
Waa walaal, saa wax u jiraan waa lagu sheegay intii badneed. Marka haddee ninkaas Maxamuud Cali Waas la yidhaha, hadde xoog iyo dee iyo xeelad iyo wixii oo dhan naga xoogay, haddana ciidan noo adeegsiyo habeen iyo maalin dee
Waaya.
imaaday, dhibkaasaana soo gaaray, waxaan ka sheekey karna maaha.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Adigu qaybahan kuma ekaan doontay, brograamku waa la wadayaa ilaa cadaalad laga helo. Waa wadaynaa, waana kula soo xiriiraya, waa idila soo xiriiraya, nambaradiina waa wada heystaa.
Waa gartay.
Qof kastana gurigiisaan ku waraysan doonaa, gurigiisa iyo goobtiisaan ku waraysan doonaa qof kasta oo idinka mid ah.
Insha Allah duulaa.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dheeraa ee anigu hadlaynay. Waad arkaysaan gobolka Banaadir inaysan cadaalad ka jirin, inaysan maxkamad ka jirin. Macal guddoomiye baa qaadan laaluush, kii hoose maxaa u malaynaysaa ninkii gobolka haystuu qaadanayo, Tuulax qaatay, Yurisow qaadanayo, maxkamadda gobolka haysa waxba qaban karin, Maxamuud Cali Ugaas Shabaab u dacwoonayo. Ka warrama xaaladdu halkay marayso. Haddii nin mas-uula oo guri gubayo islaameed iyo ganacsi islaameed oo gubayo, sow dhulka u boobo, ka warrama xaaladda ay ku sugan tahay maanta gobolka Banaadir. Daari Cali wuxuu leeyahay: ragga naaxaye dadka naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga nacasiya doqmay ina moodaya, ragga naaxaye laga naaxi waayey. Dabasha geedaha madaxdooda ciyaarsiiso taa biqlayso.